Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan. Kusoo dhawaada canjeero subaxnimo wanaagsan, quraac wanaagsan aa idin leeyahay. Meeshaas ita waxaa ku jiro oodkac. Waxaan ku dhahay canjeero soo dubay. Meeshaas ita waxaa kusoo jeegaasa kasoo shubay hilibka oodkac ama saa u taqaanidba, hilibka oo yacni jaran oo diyaarsan. Xaggana canjeero waaye, anaa soo goosan oo idiin dhadhaminooya, ma fahanteen? Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan ku dhahay videoga hadduu kusoo gaaro like badan, share badan, commenti, waxaas dhan waxaan ku dhahay iga soo dhis. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, meesha meeshiina waaye. Waa kana canjeeradii subaxi, quraacdii iyo subaxnimaan soo kaca asxaabteeda, shaha kariya, canjeeradii dubi, waa soo diyaariyey. Meeshaan waxaan ku dhahay howl dheera ii taala. Markaan alaa quraacdan cunana oo waxaan ku dhahay anii saaxiibkiis la quraacanuuna, horta xaggaas lama arka asaga. Meeshaana shaqo dheer ay igugu taala. Toontaas dhanaa la rabaa inaan bixbixiyo asxaabe. Toontaas dhan inaan waxaa la rabaa bixbixiyo oo yacni aan fiiqo oo waxaan ku dhahay aan kusoo shubo, aan fiiqaa la rabaa inaan waxaan ku dhahay bishii dhamaatay maahano. Waxaa la diyaarinaya qudaartii iyo wixii fridge-ka la gashanayo, toonta. Marka waxaan rabnaa toontii, kabsar caleenta inaan yacni isku diyaariyo si adi week ama 2 week camal ay ii hayso, wax yar wax yar ka isticmaala, soo maahan asxaabe? Marka toontii afiiqa, Maxamed xagga sii fadhiyo, waxaan ku dhahay sheeko ii sheekeynooya, ana heedaan gurooya, shaqana hoostaan ka wataa, ma fahante? Meeshaan hoosan shaqadeeda ka wataa. Waxaan ku dhahay howlahaygana waa wataa, baashan waa fiiqooya, maasha Allah tabaarakallah. Toonta yacni marka la tumaayo iyo markay yar tahay iyo waxaas dhan, marka la shiiday way fiican tahay. Bishiina xoogoo ayay ku haynaya, yacni adiga 2 week camal hadday ku hayso. Marka 2 week camal hadday ku hayso, maasha Allah tabaarakallah waay, ma fahanteen asxaabe? Marka soo dhawaada, Caaisho gacmo gaagaabo. Meeshaana waxaan ku dhahay sida idinkugu fiiqoosaa ee idinkugu diyaarinoosaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay gabadha gabadhiini waay. Dukaankan maalmahan alaabo cusub ay yimaadeen, kusoo dhawaada idinle asxaabe. Meesha hala garay, hana la share garay. Waxaan ku dhahay qurux iyo waxaa laga dhigay qurux iyo maasha Allah tabaaraka Allah laga dhigay, ma fahanteen? Roonitiinka insha Allah dhiirigelintiina arkaa haddaa sad igu wadin, igu wadin, igu wadin aan ku dhahay, laga yaabo insha Allah ana saa idinkugu wado, idinkugu wado, idinkugu wado, waa laga yaabi doonaa. Laakiin like-ta haddaa jag iga soo dhistiin, insha Allah, insha Allah anigana waa idinka dhisayaa. Waxaan ku dhahay meeshan toonta ilan cijiya intay xanuuneen, waxaan ku dhahay balbaleen oo waxaan ku dhahay laga yaabay maxaan dhacay, maxaa waaye waxaan sidaan aa lis dhahoy asxaabi, ma fahanteen? Cijiyaa dadka xanuun waa soo dhameeyay asxaabteeda. Waatana toontii aa rabaa inaan meel soo dhigto oo waxaan ku dhahay aan soo hagaajiyo. Kadib waxaa rabaa inaan waa dhaqa maahan, kabsar caleentii haddana soo jarjaray. Kabsar caleentii aan rabaa inaan soo dhaqo, maasha Allah tabaaraka Allah ka dhiga. Iyadana biyaa rabaa inaan ku shubo iyo aan dhaqo oo waxaan ku dhahay iyadana kala kici. Adiga 2 week camal haddayna hayso, haddana 2 week camal waa soo jaranaya, waa soo gadanaya. Haddana waxaan sameynaya sidaan camal. Kadib waxaan ku dhahay maasha Allah xoogay ku hayne. Markaa xabad xabad u sameynaysa toonta, toonta maba halaawday horta. Kabsar caleenta guriga ama fridge-ka haddaa gelisid xoogaa way halaabay, inaa qaarka dambe ka jaraysid maahane, ma fiicna kaligeed. Marka asxaabteyda qaaliga kusoo dhawaada meeshan, meeshiina waay. Biyaha ka miirooya, carri waxaasay leedahay, si fiican u nadiifina. Kadib waxaa ku shubaya bahalka oo kan lagu shubaayo oo waxaan ku shubayaa bisinka blenderka oo wax lagu shiido. Meeshaasna waxaan ku dhahay antiga iyo marqos jabkaasayta waxaan rabaa inaan ku daro basal yaraa ku darayaa. Waxaan ku dhahay caraf caraf iyo adduunya adduunyan ka dhigi rabaa, ma arki, ma fahmino. Inta iga halaabi lahayd gabar, intay ka halaabi lahayd saan sameyso, jadwalkan uu kuu hagaagaya, wax walba maasha Allah kuu noqonaya. Saa sameyso asxaabteeda qaaliga. Basashaasaa rabaa jarbka inaan soo jarjaran ku dara. Marka soo dhawaada gabdhayga quruxda badan. Dukaankan waxaa idinkaan alaabo cusub. Gabdhihii rabeen wejiga haara hadaa ka laheedoo, waxaan ku dhahay wejiga wuu ka ahaa baa kareemaha haaraha kaa baabi'inaya la keenay. Taleefon lambarkeyga inta kuma soo qori kari, laakiin YouTube-keyga gadaal haddaa u raacdid waa ka heleysaa taleefon lambarkeyga, insha Allah waa kasoo heleysaa. Waxaan ku dhahay meeshaas igala soo xiriir. Alaabaha jirka lagu dhaqo, Alaabaha waxaan ku dhahay laisku qurxiyo, bisinka alaabo cusub aa dukaanka yimaadeen. Alaabo saas bis markaa umarsi jirka wasaqda ku jirta dhan banaankaa keena ayaan keenay. Alaabo khatar oo caruurta loogu talagalo, cunuga haddaa rabtid cunug bucbuco, maasha Allah tabaaraka Allah noqdo haddaa jeceshahay, waa keenay. Waxaan ku dhahay cabitaanka loogu dhex qasaayo, cabitaanka loogu dhex shiidayo, waxaas dhan waa keenay. Hadda tana noo shiido kaamirada waxaa noogu socota asxaabteeda, weli iima shiidin. Waxaan saaroyaa saliida ku daraa, waxaas dhan ku daraa. Marka haddaa rabtid cunug yaroo kobacsano, maasha Allah tabaaraka Allah ah, cunto oo la siiyaan keenay asxaabteeda oo borotiinaadka wax walba ka dhisaysa, dukaankayga yimaada insha Allah. Dukaankeen wuxuu ku yaalaa suuqa Sharja, second floor 16. Gabdhaha wejiga bucbuco raba haddaa jecesha bay, weji bucbuco kala kacsanoo, maasha Allah tabaaraka Allah haddaa jeceshahay, alxaq min alsadaq. Marka asxaabteeda qaaliga, daalaadtas u baahan tahay, taleefon lambarka iyo YouTube-keeda gadaal u raacday insha Allah waa ka helaysaa. Waxaan ku dhahay meeshaas igala soo xiriir, weji kushkush lagu kushkush waxaas dhan. Hadda baashaa rabaa inaa isku shiida, nala socdo insha Allah asxaabteeda sharafta badan. Wax walbo cusub hadda kadib dukaanka yimaada xataa insha Allah waa idinla socodsiinaya, waa idinla socodsiinaya asxaabteeda qaaliga. Way shiid muusa hadda baasha waa u shiday, shururur isku dhowsaa, laakiin qayladeeda waa idinka xiray. Alaabo waxaa saliideenana asxaabteeda qaaliga, saliidihii maasha Allah tabaaraka Allah, timaha hadday kaa jajabayaan, hadday kaa daadanayaan, haddaa waxaan ku dhahay timaha dhan ee aad ka dareemaysa tintaada inay zaaid u daadanayso, waxaan ku dhahay waxaan ku hayaa saliidda tinta, maasha Allah kaaga dhigaya saliiddii nafaqadii shaambada. Meel walbood joogtidna waa lagugu keenayaa insha Allah, insha Allah lagugu keenayaa. Marka gabdhayga quruxda badan oo soo dhawaada. Waa kan anisaan u shiitaa, biyo ma ku daro, saliida ku dara. Biyaha way halaysaa, inta badan way halaabaan biyaha haddaa ku shiidid, laakiin ani biyo ma ku dari, waxaan ku shiidaa saliida ku daraa. Ayada is shiidoosa ma arkino, xoogaa saliida ma ka badan saliida oo waxaa la rabay inaan ku shiido. Saliida wax yaraan ku dara hadda, laakiin galaas camal inaan ku dara, hal bakeeri camal inaan ku dara la rabay. Saliidaas badanan diidaya, wax yaraa ku dara asxaabteeda, laba qaada camal aa ku daray. Ayadaas ishiidaysa dhib ma lahan haddii oo waxaan ku dhahay iyadaa si toos firo kasaan shible ka dhahay, waa u dahay macsalaam meesheeda le. Marka gabdhayga quruxda badan oo UK insha Allah gabar abaaya idiin keen rabta alaabta oo waxaan ku dhahay oo jimle ah insha Allah, meeshaas xitaa lambarkeedana soo saari doona hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Meel walba insha Allah alaabteena waa idinkugu keenayaa. Haddaa gacmii lagu wada cado isku ego, maasha Allah, si natural ahaad jeceshahay gabarey, waxaan ku dhahay ila soo xiriir. Taleefon lambarkayga profileka dib u raac, meesha statuska lambarada ama taleefanada ama fiidiyoyada aan soo dhiga la soco meeshaasaa insha Allah mar walba aan video soo geliyaa. Roonitiinkeenana waa noowada asxaabteeda insha Allah. Maanta quraacda roonitiinkeena subaxi quraaca noo dubay, kadibna kanaa ku xigay insha Allah. Wixii kalena waa isla soconeynaa. Soo dhawaada gabdhahayga quruxda badnaayo, waa idin jeclahay. Like-ta waxaan ku dhahay free le waay, dhag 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 iigu siiya. Share-ta sidoo kale waxaan ku dhahay free waa iyadana, ii share gareeya. Commentiga quruxda badan idinkaa idinka suga insha Allah. Dhiirigelin wax walba waa iga soo dhiirigelin kartaa, wax walbana waa iigu soo sameyn kartaa. Waxaan ku dhahay free le ku tahay insha Allah. Isla soconeynaa asxaabteeda sharafta badan. Baashaana rabaa inaan kasoo shubo, xoogaa way adkaatay, yacni saliiddaa ku yareed. Biyaha hadaa waa ku daraa dhahana, biyihii xoogaa waxaan ku dhahay noqonayaan, biyihii way haleynayaan. Fridge-ka hadaa la geliya xataa way ureysaa hadaa biyo lagu shiido. Walow qaybta koro barafka ma gelina, qaybta barafka hadaa gelisid ma halaabeyso, laakiin markaas camal bac yar inaa ku xirxirtee noqonay. Anina jaaniska saa bac yar inta u raadiyo ugu xirxiray dhan mahay. Koobkan weynka, koobkan waxaan ku dhahay 3 bakeeri camal oo qaada. Ramadaankii aba aa shurbada lagu cabaa asxaabi, kanaas kaga shubayaa. Waxaan ku dhahay dhoob waaye kor, qaybta barafka ma gelina, qaybta hoose leh oo qabowga caadiga iska gelina, oo markaan u baahdo aan kasoo yacni aan kasoo baxsan karo ama qaada aan kasoo darsan karo. Qaada soo qaadooya, waa ka shushubooya. Marka asxaabteeda qaaliga waa idin jeclahay, soo dhawaada. Meesha meeshiina waaye, waxaan ku dhahay shaqada shaqadiina waaye. Like-ta waxaan ku dhahay sidii biyihii camal igu soo shubo. Waa idin salaam asxaabteeda, bye bye.